Waxa uu ku jiraa saacadihii ugu dambeeyey.
Aanu isticmaali karno emergency-ga oo aan u baahnayn, maxaa la yidhaahdaye, in mar walba gacanta bukaanka lala galo.
Hindi, Turki, Maroccan, yani waxaa doonta sheeg.
Qofkii ugu horreeyey oo lagu tijaabiyo mashiinkan.
Dadka qaarkiisoo lugahana heesta oo haddana niyad jabinaya, wallahi sidaasay leeyihiin.
Runaantii horta ventilatorkan ama hawasiyahan aan sameeyey.
Mujtamacaadkii aan la kulmay, aan la dhaqmay, mujtamaca keliya.
Hal abuurka noocaas oo kale ah aada u dhiirigelinaynaa, ka isbitaal ahaana waa ka guddoonnay.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirkan aad arkaysaan ma ahan qof dhimanaya, mana ahan qof naqaska uu ku xiran yahay. Waa qof dabcan lagu tijaabinayo qalab uu soo saaray wiil Soomaaliyeed. Yaa soo saaray? Wiil Soomaaliyeed. Waa wiilkii labaad oo arrinta noocan oo kale sameeya. Nacam, wiil Maxamed la dhahaa jiray aan videogiisa hadda kor aan soo bandhigay oo sameeyey qalabka noocan oo kale ah, weliba maraaxil kala duwan soo maray, isagoo xoogaa tabcaan oo ka bilaabay, kadib meel wanaagsan uu geeyey, ilaa ay dhakhaatiirtii ay dhaheen hee, waa qalab shaqaynayo oo cajiib oo aad u wanaagsan. Kanna waa wiilkii labaad. Videoga waxaa iska leh Muqdisho Cable sidaan filaayo. Io kaadi aan fiiriyay hal mar, waan shilaya dabcan, gadaal idinka sheegi doona insha Allah. Mise waad arkaysaan loogadaad arkaysaan. Cid alle ciddii doonaysa videoga kaamilkiisa halkaas ay kasoo daawan kartaa. Arag wiilkan iyo wuxuu u sameeyey. Dhiirigelin ayuu u baahan yahay asagoo kale, maxaa yeelay ciladana haysataan idhi inta badan Soomaali haddaan nahay, qofkeena wax soo saarka leh dowladdeena had awood ma lahan ay ku taageerto, shacabkiina taageero iska daaye. War waxaan aad hee ku jirto meel ma gaarayaan, war ka har, xasidnimo iyo lugaha lagu dhagay iyo wixii lamidkaan naqaanaa. Marka aan shida video, baaraka Allah fiikum. Muqdisho Cable TV, nacam.
Waxa uu ku jiraa saacadihii ugu dambeeyey oo uu ku diyaarinayo tijaabada mashiinkan oo loo yaqaano Ambu Bag, kaasi oo bukaanada ku jira xaaladaha degdega ah siinaya hawo nadiif ah. Kani waa Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub Minshaawi. Waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda. Dadaal ka badan bil oo ay ku jiraan soo jeed badan habeen iyo maalin ayay ku qaadatay in uu soo saaro hawasiyahan la farsameeyey.
Runaantii horta ventilatorkan ama hawasiyahan aan sameeyey, shaqa runtiisa waxaan dib u bilaabay ama fikradiisaba markii koronihii dib usoo laba kacleeyey oo sidii hore si ka badan oo ay dadkii inay u dhintaan ay sababtay. Maadaama marka taasi ay sababtay in dadkii dhimashadii ay ku badatay, markaas ay ugu horeysay aan sameeyey aan ururiyo qeybaha uu ka kooban yahay ventilatorkan si bulshada ay waxan ugu intifaacaan.
Qalabyo la isku geeyey oo laga keenay meelo kala duwan ayuu ka kooban yahay Ambu Bag-gan oo uu soo saaray Injineer Minshaawi.
Wuxuu ka kooban yahay horta ambu bag oo haanta hawada bixinaysa ah. Haantaas waa haan yar oo aad arki kartaa gudaha ku xiran tahay. Haantaas marka waxaa ku xiran tubadii, kadib waxaa kusii xiran oxygen maskii, midkii afka lagu xiranayo sanka. Haantaas marka waxay u baahan tahay in la bambeeyo, waa manual, mar walba gacantan lagu reela, gacanta lagu buufina. Mar walba asaas u bambeyso, qofka wuxuu helaa marka hawuu helaa oo naqaskii sida uga foqo.
Sulaybaan Siciid Maxamed waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey oo lagu tijaabiyo mashiinkan. Inkasta oo uusan ahayn bukaan, waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa.
Waxaan ku faraxsanahay maantay inuu saaxiibkii Cabdiraxiim Minshaawi oo soo saaray barnaamijkan quruxda badan ee loogu talagalay qofka inuu ku qaato hawada. Cabdiraxiim waa saaxiibkii, waxaan isla dhiganaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isku kuliyadna waanahay, isku galaasna waanahay. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee lagu xiro, lagu tijaabiyo. Aniga nefteyda caadi ayay ahayd, balse waxaan tijaabada waxaan tusinaynay dadka in ay ahayd mid qof kasta ee koroonaha qaba lagu xiri karo.
Intaan hal mar sii wadin video, waxaa iskale awalan Muqdisho Cable TV ayaa iskale. Marka waxaan isku daya insha Allahu tacala linkigooda inaan soo dhigo meesha si aad bal videogan aga soo daawataan iyo videoyada kale hayaan. Baaraka Allah fiikum. Midaasi waa taa. Waan u mahad celinaya walaalaha, maxaan ku dhahay, sidan oo kale sameynaya. Waana xaqiiqatan arrinaan u baahannahay. Cid walba wax ikhtiraacda, cid walba wax curisa, wax soo saarta, Wax keenta ummaddeena Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay garab istaagaan, lasoo macnaha shaac saaro, dadka la tuso. Maxaa yeelay waxaa jira dad Ilaahay awood oo siiyey, karti oo siiyey, xirfado samayn karoo leh, laakiin baqaaya, nacam, baqaaya, iyo dad aan wixii dabcan qalabkaasi u fududayn lahaa haysan. Sidaa darteeda ayagaasi iyo dadka marka la istuso, maxaa dhacaya? In la caawin karo, in wixii ay sameynayeen ee iska basiidka ah ee yaraa wax weyn ay ka dhigi karaan. Marka waxaan u mahad celinayaa cid alle ciddii arrimaha noocan oo kale ah noo soo bandhigta kow, ka qayb qaadata laba, dhiirigelisa saddex, ayna ugu horeeyaan hadda videogan walaalaha Muqdisho Cable. Allah idin barakay walaalahayga qaaliga ah, waad mahadsantihin, baaraka Allahu fiikum. Arrintan ma ahan wax cusub. Qof alla qofkii channelkaygan la socda wuxuu garanayaa videoyada dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwooda dabcan markaa bilowga ah, kuwooda dhexdhexaadka ah, kuwooda meesha sare gaaray, intaba waan soo bandhignaa. Waxaa jira wiilkii asaga ka horreeyey ee qalabkiisa weliba haddii la fiiriyo kan aad aga sarreeya marka, maxaa yeelay asagaasi markuu bilow ahaa isla miday ahaayeen, sidan oo kale u ahaa, laakiin wuxuu gaaray waa maxa kaa, maadaama muddo uu dabcan uu ku jiray arrintaasi uuna ka horreeyey kan. Waxaa la dhahaa walaalkan waa Cabdiraxiim Abubakar Minshaawi. Marka walaalkaasna waa Maxamed. Maxamed qalabkiisa marka isbitaaladii qaatay, asagana haddeertan alxamdulilah sidaas oo kale waa tijaabo ku jira sidaan filaayo. Marka kaanu waan soo bandhigay. Waxaa kaloo soo bandhigay wiilkii Soomaaliyeed CCTV-ga sameeyey, ka warrama kaamirada oo gurigiisa dabcan aad arkayseen, ayadoo dabcan laga arkaayo dadka soo galaya wixii la midka ah. Ka warrama wiilkii kale Soomaaliyeed oo asagana sameeyey maxay samaafaraha traffic lightka. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed leh maskaxdii, xirfadii leh, laakiin taageero iyo caawinaad aanan haysan. Badankoodan waxay ka sheegtaan oo ay ka cabaadaan, ay dhahaan: "Annaga waama dadaalaynaa, hoosheenna waan wadanaa, laakiin waxaa inagu dhegan oo na haysto dadka qaarkiisoo lugahana haysta oo haddana niyad jabinaya." Wallahi sidaasay leeyihiin. Nacam, videogii hore cid alle ciddii soo daawatay way aragtay dadaana niyad jabinaya, dadaa ina dhahaya: "War waa riyoonaysaan, meel ma gaaraysaan, war iskaga hala, waqtigaad iska luminaysaan," iyo wixii la midka ah. Qofkan haddaadan dhiirigelinayn, haddaadan wax u tarayn, ka aamus, afkaada xiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa kala duwan aad taqaanaan, aan idin xusuusiyo qaar ka mid ah. Mid wuxuu yahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamaha, maalinta aakhira rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ama ma ahan miya, aw liyasmut, ha iska aamuso. Waa xadiid. Haddii marka aadan wax wanaag aadan ku hadlayn, iska aamuso, afkaada xiro, sidaasaa kuu dhaanta. Maxaa dembi aad aruursanaysaa? Xadiidka kale asagana ku xusuusiyo wuxuu yahay xadiidkaasi: acmaasha ugu khayrka badan ee ugu fiican ee qofka muslimka uu sameey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah an takufa sharaka can innaas, dadkaa shartaada ka ceshanaysaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo rasuulka leeyahay, ka cesha dadka shartaada. Macnaha shartaada afkaada iyo adinkaada ha laga nabadgalo, dadka ha dhibin. Haddaadan adiga wax qaban karin, adiga wax samayn karin, dadaa wax qaban kara, dadaa wax samayn kara, dadaa wax soo saar leh, ayagaa lugaha ku dhegan tahay, ayagaa dabcan niyad jebinaysa, ayagii ay yani maxay tahay? Subxaana Allah. Nacam, alxamdulilah, dadkeena dhan maaha sidaa. Waxaan la hadlayaa waa halkay labada ay walaalaha noocan oo kale ay inta badan ka sheegtaan ayaan la hadlayaa. Laakiin sidaan u badannaha mujtamaceena, alxamdulilah, say u badan yihiin mujtamaceena, Ilaahay fadligiisa waa mujtamac, wallah, Ilaah baan ku dhaarnaa, Ilaahayna ilo og yahay, dhibaatooyinka jira ayagoo ay jiraan, xaaladaha liita annagoo ku jirna, mujtamacaadkii aan la kulmay, aan la dhaqmay, mujtamaca keliya ma ahan inaan ka dhashay inaan u ammaanayo, laakiin mujtamac Soomaaliyeed say isu garab istaagaan, isu caawiyaan, isugu damqadaan, isugu eegaan xaaladaha liita, ma aanan aragaan idin leeyahay mujtamac la mid ah. Intaasoo ummad oo kala duwan ayaan la soo noolaaday, ayaan la soo noolaaday, la soo darsay intaasoo ummad oo kala duwan, Carab iyo cajam ah, oo ummado kala duwan ah, madow iyo caddaan isugu jira, Carab iyo maxay ku dhahaaye, wax walba sheeg, Hindi, Turki, Maroccan, yani waxaa doonta sheeg, Surinam, maxaa yani Nigerian, adiga inta ummadaan la soo dhaqmay way tiro badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, wallaahi uma dhahayo inaan ka dhashay, waan arkay. Nacam, wax baan isa soo baranay. Sidoo kale qaar ayay ka mid aho badan wax isa soo baranay, aan iskuulle iyo kolejyo isa soo dhiganay. Nacam, aad iyo aad, kuwa caddaan ah, kuwa Holandees ah, kuwa Ingiriis ah, xataa taxi aan ka soo shaqeeyo, intaas ummad ku qaaday, sheekaysanay.
Inkastoo dabcan xilliyadaasi oo qof aad taxi ku qaday wax badan aadan ka fahmayn, laakiin kuwan waxay soo dhigana ka waran, kuwaan soo wada noolaana ka waran, kuwaan darisnay ka waran. Marka waxaan ka wadaa ummadahan soo wada arkay, kuwaan dabcan imaam usoo noqday kala duwan, Moroccan, Masaari, Turki ku dar, nacam, saddexdaasna qolo imaamaan mar u ahaa, midkana maran u ahaa muddo, midkan maran u ahaa muddo, midkana maran u ahaa muddo. Dhaqamadooda iyo xaaladahooda iyo yacni Soomaalida marka la fiiriyo, say isu caawiyaan, say isu garab istaagaan, kolley ma aanan arag aniga. Marka ummaddeena say u badan yihiin, Ilaahay fadligiisa, waa ummad isu damqata, macnaa wax isu tarta. Arag bal u fiirso, tusaalaan ku siinayaa inta video ee aan soo bandhignay ama telefishinno kale laga soo bandhigay ama channelkan laga soo bandhigay, ma aragteen dadkaasi aan soo bandhignay intaasoo ummadaana soo weydiinaysa inteen kala xiriiraa, halkeen lacag ugu diraa, inte inte inte. Markaasaa qofkii shalay faqiirka ah liitay ayaa wuxuu noqonayaa hee kaale arag, boqolaal kun ayaa hal mar u dhacaysa. Maa shaa Allah, yaa laga helaa aan Soomaali ahayn? Yaa laga helaa aan Soomaali ahayn? Halkaanaad saarantihiin, Allah idin barakeeyo. Maa sha Allah, maa sha Allah, xaqiiqatan, nacam, halkaanaad saarantihiin. Allah subxaana wa tacaala Soomaali ha noo daayo. Keliya inta yaree nagu jirtay shaydaanka ahee, dabcan shaydaanka insiga iyo midka jinka ah is adeegsanaya ee nagu wada, dabcan hirdinta iyo maxaan ku dhahaye adiga xusulka inagu wada, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu naga qabanaya insha Allah haddaan iskaashano, wanaageenaan aan wanaagsan nahayna, wax badanoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hee nooga celinaya ee xumaan ah. Marka video aan sii wado, aan dhamaystiro, dabcan aan dhegaysana insha Allahu tacala, aana fiirina biidn illah.
Hadda aniga iyo sidoo kale Cabdiraxiin Minshaawi iyo hawasidihiisa waxaan kusii jeednaa isbitaalka Martini oo markii ugu horeysay lagu soo bandhigi doono hawasidahan. Waxaa lagu tijaabin doonaa bukaan isbitaalka jooga iyo maamulka Martini oo qiimeyn doona. Mashiinka uu soo saaray Injineer Minshaawi waxa uu si bilaash ah ugu deeqay bukaanada ku jira xaaladaha degdega ah ee lagu dabiibayo isbitaal Martini, waxaana ka guddoomay agaasimaha guud ee isbitaalka, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin.
Waxaana la jooga Injineer Cabdiraxiim Minshaawi oo maanta isbitaalka keenay ambu bag casri ah oo aan u isticmaali karno emergency-ga, oo aan u baahnayn, maxaa la yidhaahdaye, in mar walba gacanta bukaanka lala galo. Marka haddana marka hal abuurka noocaas oo kale ah aada u dhiirigelinaynaa, ka isbitaal ahaana waa ka guddoonnay. Sidoo kale Rashka iyo Muqdisho Cable aada idinkugu mahad celinaynaa. Injineer, waa mahadsan tahay. Emergency-gaan geenaynaa insha Allah. Waxaanu isticmaali doonaa inaan ambu bagan oo aan gacanta dadka ku daalayn saan la dhihin in aan hal abuurka noocan waa kaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada.
Waad mahadsantihin walaalaha Muqdisho Cable TV, aadaad u mahadsantihin sidoo kale, maasha Allah. Marka anna intaasaan kusoo khatimayaa. Keliya walaalayaal, wanaageennaas aan gaarsiina dadka noocan oo kale ah inaan kor u qaadno, xambaarno. Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر